Runtii waxa maanta aniga farxad gaaran oo ah, dowladda hoosena oo ah runtii, in dhulkan oo dhul dan guud ahaa oo beerta laga jaray, qoyska beertuna muddo ilaaliyeen, dad badanna damaciyeen inay si gaara uga faa'iidaystaan, inaan dhulkaa ku soo gaadhnay, wixii loogu talagalay danta guud ahaa ee looga jarayna in maanta laga qabanayo oo meel carruurta inoogu ciyaarto oo degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun iyo magaalada dhanbe ku wada ciyaarto ay noqoto, oo haddii MCH loo baahdo, haddii saldhig loo baahdo ama rugbilis loo baahdo laga dhigi karayo. Dhulkanna waxaa loogu talagalay in ummadda looga faa'iideeyo. Wax shakhsi qaadanaya waxa ka wanaagsan waxa ummadda wax u taraya ee ummadda anfacaya, maadaama xaafaddii ballaadhatay, garoonkuna ku dhex yaalo ama dhul ku dhex yaallo meel xaafad dhexdeediya baahi weyn ay u qabeen. Runtii waxaan garanay in loo siday u xafideen loogu shaqeeyo insha Allahu tacaala. Garoonka iyo wixii kale looga baahday ee arrimaha bulshada la xidhiidhaba, haddii saldhig tahay iyo haddii caafimaad tahayba, insha Allah dowladda hoosena way dhammaystirsaa. Saa shaqada loo bilaabana insha Allah loo wadi doonaa. Bulshadana waxaan uga mahadnaqnaa sida wanaagsan ay u ilaashadeen ee mar walba u garab taagan yihiin, haddii horumarka tahay iyo haddii nabadgelyada tahay nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa.
Nahay qoladii beerta lahayd ee intaasoo dhan 23 sannadood ilaalinaysay, annagoo wareejinay oo nidhi wixii aad nooga dhisi kartaane xaafaddu ay leedahay ka dhisa, oonu maxay ahayday ay iyaguna ay noo aqbaleen oo noo inamadaasi noo qabteen, waanu u mahad celinaynaa.
Waan ku faraxsanay garoonkaa noola dhisay, gudoomiye noo dhisay iyo maayirkuba aad iyo aad ayay mahadsanyihin.
Waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xaafadda. Waxaanu leenahay Ilaahay mahadii, waxaanu ugu mahadnaqaynaa garoonkaa ummaddu iyo dadweynaha ubadka ee faa'iidada leh baanu ugu mahadnaqaynaa.
Baylahdayadii halkaa oolayd ee dawladdayadu sidii aanu doonaynay ay noogu fidisay, ee maxaanku idhahdaaye wixii aanu u jeclayn naloogu guddoomiy naloogu maxaanku idhahdaaye qabanayo guddoomiyahayaga degmada Maxamuud Cabdi Xasan iyo Cabdikariim Axmed Mooge, intaba mahad baanu u celinaynaa.
Halkan waxaan mahad aada u ballaaran uga soo jeedinaynaa guddoomiyaha iyaga degmada Macalin Haaruun Maxamuud. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Maayirka waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maayirku waa ninka keliya hatee dabla taagay ka soo jawaabay dhibaatadii haysatay, annagoo wadooyin badan oo xaafadda ka xidhnaa ay noo fureen. Maalintii ugu horreysay xafiiskayga xadhigaanu ka jarnay, ninkii keliya hatee kasoo jawaabay weeyaan. Maayirka soo maray Hargeysa, maayir kastoo soo mara waa maayirkii keliya hatee meel wadda ah u sameeyey.
Hawsha halkan ka socotaa waa hawl ballaadhan. Wax waloo dee la qabtana waxa u horreeya qofku inuu waxuu isagu leeyahay qaato oo shiksi qaata iyo wax ummaddaasu qaadato. Kii bixiyeyna waa u xasanaad, kii hawsha ka qabtayna waa u xasanaad. Marka waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun iyo maayirkeenna caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka. Dhammaan hawl wanaagsan bay qabteen, xaafadduna way u baahan tahay garoonkaa. Kolley dee aad iyo aad baynu ugu baahnay.
Garoonkan aad baan ugu baahnayn xagga amni, annagoo ah guddidii nabadgelyada ee xaafadda degmada Axmed Macalin Haaruun. Amni xumo iyay noo ahaa garoomada fog awlaaddeedu markay tagaan. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaafadeeda dhexdeedubu guddoomiyuhu nooga sameeyey.
Halkan markaanu taaganna waa garoonkii waxaa laga samaynaya xaafaddan Axmed Macalin Haaruun. Wuu joogaa guddoomiyihii Maxamuud Xasan Cabdi, wuu joogaa, waa naga isgarab taagan. In badan badan baanu hawshan gacanta ku haynay in la sameeyo, ku dadaalaynay. Ilaahay mahadii maanta waa la bilaabo, waa la wadaa.